Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhowaada asxaabtayda meel walbada adduunka ka joogtaan. Waxaa jira dad badan oo maad aragtay marka ay tallaabo noloshooda kor u qaadeen, waxay la kulmeen ama ay arkeen wixii ka hooseeyey oo dhan. Tusaale ahaan, qofaa markuu guursanayey wax badan, intuuna guursan wax badan waa ka dadnaayeen, wax badan dushuu ka arkayey, wax badan maad aragtay daah baa ka saarnaa iyo dalad baa saarnayd. Markuu guurkii galay laakiin wuxuu arkay kii u dhowaa oo maad aragtay noloshiisii aan ku faraxsanayn, oo saaxiibkii ha noqdo, ehelka qaar ka mid a ha noqdaan, oo aan ku faraxsanayn runtii tallaabada aad qaaday. Dadka aad gabadha ka guursatay inaan kugu faraxsanayn waa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa dad aad garanayn ay noloshaada ka xun yihiin, dad iska ka arkeen social mediaha in farxadaadii lasoo qaybiyey, meelaha lasoo dhigdhigay, odhanaya waay aniga maxaa waxaa u heli waayey. Dad badan noocaasa iska jira nolosha. Markaad waxyaalaha ogaatid, waa waxaan kuu leeyahay wax qarso, waayo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu ka hadlaya arrimihiina inaad ku wadataan waxa weeyaan sir oo maad aragta aad iska soo hawsha ilaa ay ku dhammaanayso meel walba lama soo dhigo ama lagama hadlo. Marka dad baa jira noloshaada ka xun adigoo aad waxba u geysan. Dad baa jira noloshaada jecel in ay waxa weeyaan aad darajo gaadho, dadkaasoo aana ka dan lahayn ujeedo iyo waxa weeye dan ay kuu qabaanna ma lahan, lakin waxay jecel yihiin inaad meel gaadho. Dad waxaa jira markaa saas oo kale cagsi oo kasoo horjeedkayga noloshaada xataa isagoo ku garanayn, hadduu arki lahaa qof xataa noloshiisa saas ay u socoto, kaa hor imanaya, ku neceb, tallaabo kaste uu hoos kugu dhigi lahaa, hadduu karayana waxa weeye hoos buu kugu dhigi lahaa. Markaan sii dheereeya hadalka, dhuuntaa Ilaahay ina siiyey, haddii Ilaahay qof kale nagu dhiibi lahaa, xataa waalidka ha noqoto, cid kale ha noqoto, waxa weeye dhuuntaa waxaa maraysa biyaha iyo cuntada ayaa maraya. Haddii qof kale Ilaahay dhuuntaa intuu qaado dhex gelin lahaa oo qasab noqon lahayd dhuuntaas in qofkaa in lasoo mariya mooyaane aan adiga jirkaaga waxba galayn, qof kaste kuma ogolaadeen koob biya. Saa darteed Ilaahi subxaanahu watacaala noloshan waxyaalo badan ayuu maad aragtay ugu talagalay. Ilaahay markuu lahaa guurka, min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Guurku micno weyn wey, iska guursa maaha. Mar haddaad nin kastoo guursaday waxaan u sheegayaa dhegeyso, iyo gabarh kaste oo reer gashay waxaan u sheegayaa, arrin weyn ayaad waxa weeyaan farala gasheen horta, ama waxaad guda gasheen waxa weeyaan sida bad baan ku tilmaami karaa. Waxa weeye waxaad gasheen mawjad, mawjadaha ugu waaweyn. Waxaad taabateen ama aad kor u qaadeen ama albaabkiisa aad furteen, horta waa aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha in la guursado oo waxa weeyaan ninkuna inuu gabadh guursado waa aayad qur'aana. Ilaahayna ujeedadii wuu sheegay oo litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, calaa tafsiirkeena waan haynaa. Marka inuu qofku ku dego oo Ilaahay dhexdooda raxmad iyo mawado iyo ubad Ilaahay dhex dhigo waa ujeedada ugu weyn. Haddii ujeedadii markaa ay lunto, ay noqoto maad aragtay iska guurso hadhooftide, iska guurso waad gaboobeysaaye, iska guurso dadkii waa guursadeene, iska guurso tan waan jecelahaye, iska guurso, iska guurso, iska guurso, ilaa waxa weeyaan in aan tirin karayn. Marka tallaabadaas qofku markuu qaado, waxaa jira dad badan oo markaasaan sheegayba ka xun, ka ur xun, oo waxa weeyaan ka gubanaya heerka aad gaadhay. Laakiin waxaa ka sii daran dadkaas waa kuu qoslayaan, way kula joogaan, way kula seexdaan, waxa weeye waxay ku tusayaan farxad aanan cid kale la tusin. Waxay matali doonaan matalaad tii ugu dambeysay. Waxaan is leeyahay haddii lacag balaayiin la siin karo dadka ama lagu heli karo matalaadda beenta ah, waa lagu siin lahaa, laakiin Ilaahay baa dulleeyo, dullinimo iyo waxa weeye xasadkooga waa qul muutuu bikaydikum. Ilaahay baa ku celiya xasadkooga iyo buqdigooga ku celiya. Laakiin dadka qaar waxaan arkaa khaanadaasi ama daaqadaasi umaba furnaba, wuu iska nool yahay. Haa, Ilaahay baa kula jira. Qofka inuu daacad Ilaahaysa isku xidho, qof Ilaahay isku xidhana waxa weeye cid furfuri karta ama albaabkiisa gali karta ma lahan.
Laakiin waxaa fiican qofka mu'minka noloshiisa weynuu soo jeedaa. Waxaa dhacday markaa nin baa gabadh guursaday. Gabadhaasi ehelkaygu aad iyo aad bay waxbay u fiicnaayeen, laakiin waxaa xumaa qof ka mid a gurigaas. Qofkaasina waa qof kale maahay, waa abtiga guriga ayaa aada u xumaa. Abtigu markaa wiilkan wuxuu baran doonaa markuu gabadha qabay sanad. Markuu arkay wiilkii, reerkaasina weli ilma iskumay dhalin waqtiga. Abtigeed wuxuu ku bilaabay inuu ku yidhi gabadha, "Iska soo fur ninkan, waxaan ku hayaa wiilkayga oo dibadda jooga." Gabadhii oo ninkan jecel oo guri loo dhigay oo waxa weeye farxaddeeda lawala ogaa oo de Ilaahay subxaanahu watacaala yacni u dhameeyey shuruudihii guurka iyo nikaaxa iyo farxadda iyo guriga, waxa weeye in gabadhaasi ay guri gashay, ummadduna wala og tahay in gabadhaasi ay, maad aragtay, ay hooyo waxa weeye mustaqbaleed ay tahay oo ay xalaal guri ku gashay, ayaa wuxuu bilaabay in gabadhaa uu yidhaahdo, "Waxaan kula jeclaa marka horeba inanka waxa weeye wax isku tihiine, waa inaad waxa weeye ninkan soo fasaxdaa." Dhibaato badan dhexdooda ayaa la dhex dhigay. Ninkii meel allaala meel uu qaaday wixii uu garan waayey, xal xataa uu, maad aragtay, in la siiyo la idhaahdo, "Bal heedhaha, war maxaad gabadha iga furaysaan?" Maxaad ujeedada looma sheegin waxba. Waxaa la yidhi, "Bas, gabadha noo fur." Gabadhii marka la weydiiyeyna, dadka qaar waa kan, dadka qaar haddii adduunyo la hadal qaado ama waxa weeyaan laga soo shaqeeyo si loo burburin lahaa gurigan, Ilaahayo guriga xajiye mooyaane waa burburayaa. Waayo Ibliisba wuxuu jecel yahay in, maad aragtay, reerkaasi kala tegaan oo kala fogaadaan oo ay noloshoodu burburto oo ay sifir waxa walbay hayeen ay ka noqdaan. Saas darteedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay reer la dhisay oo xalaala in bilaash ay isku furaan. Dad badanna bilaash oo wax aan micnahayn oo micno darra ah, saasaad igu samaysay iyo telefon baad iga qaban weyday iyo maxaa dadkayga ula hadli weyday iyo wax aan dee reerba lagu burburin karayn. Wixii la rabay hadda in reer lagu burburiyo, gabadh aroos tegayso xilli dambe ka imaanaysa iyo oo waxa weeyaan rag dhex galayso weliba laga kari waayey iyo qof xumaan lagu ogaaday iyo waxaasi caada loo arkaa, laakiin wax yaroo easy ah ayaad arkaysaa in laysku furayo. Waxyaalaha aadka aan uga naxa waxa weeye, markaan weydiiyo, ma jecli dadka horta inaan weydiiyo, laakiin marka qaar waxay iga tahay inaan bal qaato khibrad. Wuxuu ii sheegayaa waxaan micno ahayn. Mar baan halkaa tegey. Halkaa markaan tegey, wax qofaa waxa weeyaan si khaldan ila soo hadlay. Qofkiina wuxuu yihi, "Siduu kula soo hadli karaaba?" Haye, adduunka waxaan dhacayn ma jiro. Wax walba adduunkan, wax adduunka la dhaha ma jiro impossible. Wax kasta waa dhacayaan, intaad aragtay in ka badan waa dhacayaan. Inaad laakiin aad ogaato ood waxa weeyaan ka dabaalato solutionka ama xalka mushkiladana aad raadiso mooyaane, ha isku dayin inaad burbur aad u horseedo. Waxaanaad ogaataa shaydaanka iyo nafta iyo bini aadanka aad arkayso, shayaadiin al insiyaba, intuba noloshaada aad dhisatay, gabadhay iyo wiilow, way ka soo horjeedaan inuu taagnaado gurigaasi, uu waxa weeyaan muuqdo, uu laga dhex arko 30 sano kadib. Farxaddii aad aasaasteen 30 sano ka hor, haddii Ilaahay nolol idin siiyaba, in la burburiyo waa la isku dayi doonaa. Laakiin haddaad dhabar adeegtaan oo noloshiina aad, maad aragtay, focus saartaan, waxyaalo badan badan ayaad arki doontaan. Idinkoo duulaya oo hawada marayaad arki doontaan waxa hoostiina yaala. Taasaan uga dar leeyahay inaad idinku hore u socotaan, wax kastoo laydinka, maad aragtay, laydinka sheego aad iska indhatirtaan. Haddii labadiina xataa laydin kala sheekeeyo, wayna labadiina iswareysataan oo isku timaadaan oo tiraahdaan, "War heedhe, arrinkaasaa jira iyo waxaasaan anoo ku xanaaqsanahay, waxaasaa dhibaato jirta, bal arrinkaa igala hadal." Markaa wada hadlaysaanna, qofkas weyne lilaahi ka yahay inuu reerkan darafkiisa ama dhinaciisa uu hayo, uuna dhanna sii dayn. Go-a dhankaaga qabso, ana go-a dhankaygaan haystaa. Taasi waxaa lagu gaari doonaa marka guushii ahayd gurigaad aad maalintii taagteen inuu guushiisa ummadda dhan aragto, ubad fiican ka soo baxaan, ubad dhabar adag oo waxa weeyaan isjecel oo waxa weeyaan ummaddan wax u tari doonta ayaa la arki doonaa. Qisada markaa waxaan uga dan lahaa inankaasaan kuu sheegayo in gabadhaas ugu dambeyn waa laga furay.
Waa gabadhii waa loo dhisay, wiil kalaa loo dhisay. Dhowr sano kadib gabadhii waxay aada u soo raadinaysaa ninkii la xumeeyey. Gabadhii marka la wareystay ama la weydiiyey, la yidhi ninkii dibadda ku geeyey warkiisana sii, waxyaalo aan sheegi karin halkan ayay ka sheegtay inuu ninkaasi uu ahaa. Xogaha qisaskuna waxbay kuu tarayaan inaad wax ka dhex saarato nolosha dhanba. Waxay tahay wax kastoo dhaca inaad ka qaadato waxa weeyaan afkaar iyo xalka siduu noqon lahaa shaygaas haddii laga hortegi lahaa, waxyaalo badan. Waxyaalaha aan aadka u jecelahay ina dadkuna ay marka ay isqabsadaan ama isku xanaaqaan ay isweydiiyaan, waxaan jeclahay inuu qof kasta yidhaahdo: "War heedhe, qof bilaadanaa taho, qaladna uu kaa dhaca, anigana qalad iga dhacay, runta ii sheeg, waxaase ma jiraa mise ma jiro?" Wuu jiraa hadduu qofka ku yidhahdo, waxbaa sii daba gurine, dee qofka waxa weeye ka sii daa, oo waxa weeye mar dambe inuu qofka waxa la dhaha: "War waxaan mar dambe hayla imaan, Ilahaagana ka baq." Waa run, qofka runta u sheeg, waxaas wax fiican ma aha, dee gurigeennana waxa kuma soconaya, inaga daa. Sidoo kale gabadhana waxay waxaas waxaas waxaas, walaalay, ma jiraa? Waxba yaana gabadhu isdhacadaynin. Yani waxyaalo waa jiraan la idhahdo mukur, hablo waa leeyihin, ha lahaadaan, diidi maayo, laakiin reer marka la joogo mukurkaaga waxaa la doonayaa inuu isku bedelo in qofkaasi si aad u raali gelin lahayd. Jannadaadii baa lagu xidhay, waxa weeya noloshaadii ubadkan aad u hayso aabbihii Ilaahay subxaana watacaala isna soo dhex mariyay weeyi, adna hooyadii baa tahay. Inaad fahantaan inaad ummaddan iyo aad soo waxa weeyaan aad beereysaan beer qaaliya, marka inaad qaladaadka dhaca aad isku sii daysaan oon waxba laysku qaban, taasaa guul lagu gaadhaa. Ee guul laguma gaadho in laysqabsado, layslaayo, hadalkana laysoo yidhi, qofkana ii sheegay, saaxiibkii baa ii sheegay, saaxiibadda baa ii sheegtay, maxayba meelaha ku arkay, sidan kale. Wixii xun haa, wixii xun buus, wixii xun lama ogola, wixii xun bal iska daaye. Hadduu qofku ka waantoogi waayo dariiqaasuu marayaa. Haa, taas waa dariiq bay leedahay, oo dariiqaasi waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir weeyo. Qofkii wixun hadduu dayn waayey oo waxa waxaasina ummadda o dhan arkayso oo qalad yahay, qaladkaasina qalad yani dee qofka laga qaban karayn uu yahay, oo diintaada wax u dhimaya, ubadkaaga wax u dhimaya, mustaqbalkaaga wax u dhimaya, noloshaada wax u dhimaya, qofkaas wax lagu haysta ma lahan. Marka intaasaan ku gebagabeynayaa barnaamijkeena maanta. Ha laga waantoobo, yaana lagu ciyaarin guryaha la taagay. Waad aroostay, farxad baad dhigatay, farxaddaadii baad noo wada sheegtay, aad baad u faraxsanaydeen. Farxaddaad ummadda u muujinaysaaneed meelaha soo dhigaysaanna iyaynay ku dhammaanin murug iyo ciil saan aragna maantaba. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.